اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiin Shama Family. Meeshaan waxaa ku haystaa yaa kubishiinaan ku haystaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, gacmo furan nii saafi see tihiin, xaaladiina joogigiina ka sheekeeya gabdhow. Soo dhadhawaada mar kale. Waxaan rabaa skin carekeyga inaan marsado. Marka u horeyso Vaseline waaye, vitamin C waaye, maasha Allah. Wejiga waxaan ku dhahay kaala iska arag, skin care, skin care yaa intaanaa isku dadarsanaa insha Allah. Marka u horeyso wejiga waa inaa soo qooyitaa, ma garateen? Wejiga waa inaa soo qooyitaa marka u horeyso, kadibna yaa aa nab isku siisaa. Marka insha Allah soo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Sida quruxda badan aa iila socotiin waan iiga mahad celinayaa, jazaaka Allah kheer. Meel walba adduunka aa ka joogtiin caafimaad ayaan ii rajeynayaa, ma garateen? Qooyaa meel dheeraa laga rabaa inuu qoynaadaa la rabaa muhiimadda. Waxaan ka bilaabaynaa midkan, waa ujeediinaan filayaa. Maasha Allah, channelka hore u socdaa, hore u wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay soo dhadhawaada, mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta gabdhow balanaan leeyahay, hadda waa subax, balanaan leeyahay, ma garateen? Marka sisla ajligeeda waxaan rabaa hadda inaan maadaama aan balan leeyahay, marka balanteydana 2 saacadood dhiman, waxaan rabaa skinkeyga kaarka dhab inaan isku siiyo marka u horeyso, kadibna aan balanteeda aada, ma garateen? Marka waa kaasaa, waxweyn lama sugaayo, wax yar 10 daqiiqoo kale ama 2 minidoo kale. Saas markay tahay uu xoogaa uu jirka uu dhexgalo. Hadda waa kanaa kareemka marsanaya, jirka uu dhexgalay, kadib kanaa marsanaya haddana. Waxweyn ma ahan, wax alaala wixii guriga yaalo oo skin care ah waa marsan kartaa. Mid hadaa marsatid, mid kale aad jeclaatidna waa soo gadan kartaa, waa isku kor marsan kartaa, waxweyn ma ahan, ma garateen? Maalinba mid waa marsan kartaa, caadi waaye. Haara haaraha iyo dhalaal yaroo ku siinaya, wejigana uu kuu taagaya, ma garateen? Laakiin cadaan oo wow ama ku siinaayo, wasaqda wejiguu kaa qaadaya, finanka madmadowna wuu kaa saaraya, bes intaas waaye, waxweyn ma ahan. Kanna intaasaa ka marsaday, wuu dhidhiimayaa, waa ujeedin. Maanta idinkaa muraayo ii ah, gacanta leena ku marsadaa ani mar walbaba, gacmahana saasaan dhahaa markaan wax kasta aan marsado, mafahanteen? Labadan casharkooda waa ka baxnay maano. Waxaa noo soo haray kan vitamin C iyo kalarkan, isagana caano caano wuu egyahay, saasuu egyahay, inaa arkaysiinaan filayaa. Kan waxaan kasoo gaday, isheeg adiga, Rossmann ayaan kasoo gatay. Haddaa kurbaha joogtid, Rossmann, DM, labadaba waa laga helayaa. Labadaana waxaan ka dalbaday, midkaana Rossmann, ma garateen gabdhow? Isku badnaada, he isku badnaada wejigan oo waxaan ku dhahay soo socdo halayga celiyo. Wax yar boobsiisaan ku furayaa haday ii noqoto, ma garateen? Haddii kalena tartiibtiisan iigu socdo video inuu dheeraana umaleynaa, laakiin caadi waaye. Wixii faa-iidee waxaan jeclahay mar walba inaan saasna iigu soo gudbiyo, ma garateen?
Waxaan dhan daqiiqad kadib wejiga wuu dhuuqaa, ma garateen? Wuu isbedelayaa kareemka. Waxaan dhan oo inta ujeedin dhan guduhuu galaya. Kadib faasiliinkan waxaan rabaa inaan xoogaa faruuraha jacjacda aan iska qariyo. Kan marka gadaalaan ka marsanaya insha Allah. Kan markii xoogaa igu engega, ma aragteen, aan gadaal ka marsanaya hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada, sida quruxda badan ay la socotin waan iiga mahad celinaya. Maanta waxaan rabay intaan inaan ila qaybsado, yaa intaan ayaan jeclaystay inaan ila qaybsado. Like, share, commentigana waa dhankiina. Kadib waa israaceynaa. Maanta horaan ii kaxeynayaa, soo baxa, balan ayaan leeyahay takhtar ah.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa soo baxay, waa ujeediin yaa kaala iska arag. Wadadan haayaa, waa lasoo dhaqdhaqay wejigii, saa ujeediinba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, balantii waqtigeedaa la gaaray. Idinkana horaan ii kaxeynaa, saa horey niigu sheegayba, wadadaa lagu socdaa, ma garateen? Dadka baska raaca miihi aniga, baska gurigeyga iridiisu ka baxaa, laakiin waxaan jeclahay inaan iska lugeeyo 10kaas daqiiqo oo ii jiro baanahoofka, maaragteen, inaan iska lugeeyaan jeclahay mar walbaba, waayo lugta caafimaad ay leedahay. Inta badanna anigana dadka soo baxbax miihi, xilliga ballanta leeyahay, xilliga oo ilmahayga isbitaaladooda oo isku dhudhoweynaan soo baxaa, markaasna bas ma qaati, laakiin tareelka markaan raacayo kale waa u lugeeyaa, ma garateen? Baska haddaan raaco 2 minute kadib wuu igeenaya, laakiin lugtaan ka jeclahay inaan iska tasbiixsado, inaan wadada iska socdo, hawada iska qaato, lugaha ii kala baxaano, jirka dhaqdhaqaaq uu sameeyo. Saasaana caafimaadka ku jiro. Mar walba ma wanaagsana in gaarile la raaco, gaarile laga degto, caafimaadkaasaas u fiican. Markaan soo lugeeyay cabaar kadib, waa kanaa tareelkiaan soo raacay, saa ujeediinba. Laba xab rooti hore usoo gatay, yaa maadaama laba naflo layahay waa la gaajoona, ma garateen? Waxaan rabaa takhtarka markaan aado, weytinka markaan ku jiro, ilaan takhtarka waa iska ogtiin, kurbaha waa lagugu ilaawaa. Hadda waa soo degtay, saa ujeediinba, tareelka waa kasoo degtay, roodhigayga waa wataa weli, inkastoo aan soo cunay hal xabo, jab yaraa iigu jiro, laba xableenba soo gatayba. Kadibna waxaan sameynayaa mid kalean sii raacaya, waayo safar waaye. Takhtaradeyda aada bay u fog tahay, maxaa yeelay qofka hadduu wanaagsan yahay waxaa fiican inaa u dulqaadatid oo wanaagiisa mar walbaba kuu fiican. Laakiin dakhtar waxaa jiro oo si fiican waxaa rabtid ku siineyninoo kuu baareynin oo kuu dhow. Marka kan kaa dheer hadduu kuu wanaagsan yahay oo takhtar fiican uu yahay, daawooyin fiican kuu qorayo, meesha lagaa haayo, wixii ku haayo kuu sheegayo, hadduu dheeraado xataa dhib malahan, waa loo sabraa. Saas la ajligeeda aniga hadda laba tareelaan soo qaatay, waa aragteen, waa kasoo degtay, wadadan haaya, asagana 5 daqiiqa usii lugeynaya. Weliba markaan ubanka aan kasoo degtay 5 daqiiqa kalaa usii lugeynaya, wadadan haaya, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa balan leeyahay oo kale waxaan kasoo hormaraa hal sac, ma fahanteen? Si balanteedana aan ugu dibdhicin oo tartiibteedana aan ugu socdo. Waa kaas, already waa tagay. Waxaa leedhahay korkor isheega si caloosha lagaaga cabiro, oo waxaan ku dhahay mid waxaa jira caloosha laskaga xiro markaa bilahaada soo dhadhawaadaan, waa iska ogtiin, cunuga qalbigiisa la baaraya. Kadib cabaayada ii sheeg adaga aan toosisanaya ee qamaarkii musqushaan soo galay, maxaa la dhahaa isaga, jaakadeedaan gashanayaa, waxaan ku dhahay tasbiixdeedaan qaadanayaa, boorsadeedaan qaadanayaa. Kaale iska arag, waa la ii sheeg adaga kombyuutarka way soo saareen, okayaa tahay ay dhaheen. Waxaa ii dhiman midka kale oo takhtarada isaareysa, waa laba kombyuutar, midna caloosha lagaa saara, cunuga qalbigiisa ay fiirinayaan, midna waxaa waaye kombyuutarka caadiga ahaayo oo calooshaba la fiirinayo, sooma? Marka waa saas, maasha Allah. Midkan hadda aan ii tusaayo waa midka caloosha la iga saaray oo qalbiga cunuga ay ku daawanayaan, dhaqdhaqaaqiisa iyo qaabkiisa ay ku dhageysanayaan. Waa waraaqdaasaa soo baxeyso. Waraaqda markay soo dheeraato, idinka waa ogtiin inta badan, markaasaa isheeg takhtarka u galaysa. Haddana takhtarka markaa u gashid, waa kaasaa, wuu cabiraya cunuga madaxiisa, waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, yaa kaale iska arag waaye.
Marka waa kaasaah, isbitaal haddaad tagtid waaba soo daalayaan ku dhahay, waaba soo daalay, adigaaba daalaysid basaa u fadhisidoo waiting aa ugu jirtidoo. Waxaan ku dhahay yaa xagga tag, inta tag, xagga tag. Maasha Allah, lafihiisii waxay baarayaan, qalbigiisa, calooshiisa, madaxiisa. Yaa Ilaahay intii xaamile ee u fududeeyo, intii xaamilnimo raadinaysana Ilaahay ha siiyo, anagana Ilaah noo fududeeyo. Haddii cunuga qalbigiisuu la baarayaa, saasuu u dhageysanayaa takhtarka. Wuxuu leeyahay "Everything is okay," uu leeyahay, wax kasta waa okay. Ma fahanteen? Wax kastaba maasha Allah. Wax yar dhiiga kugu yar uu dhahay, HB gaaga low ah, isla ajliga daawooyina lagu qorayaa, guriga ku isticmaal hayaan dhahay. Faleebo maba ka gaariya. Haddii oo dakhtaryaasha caadiga ahaan lahaa, waxaa ku dhihi lahaa seexo, waxaa lagugu xiraa faleebo oo dhiigga soo celiso, 3 beri waa takhtarka inaa aadaa.